Gabadhan Soomaaliyeed waxay baadigoobaysaa aabaheed, laakiin waxay soo martay duruuftii ugu xanuunka badnayd, in lagu tilmaamo wacal, in la jir dilo, korinsho xanuun badan, in la dhibaateeyo, maadaama hooyadeedna ay dhimatay, aabaheedna la waayey. Sida ayada ay sheegtay, aabi hooyana Sacuudiya isku arooseen, laakiin qabiilkeeda taqaanaa, waxay taqaanaa aaba magaciisa oo dhamaystirnay taqaanaa, hooyadeed magaceedana way sheegaysaa. Dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha ay ka dhalatay, muuqaalkan guruubada iyo meelaha ay leeyihiin ha gaarsiiyaan. Hadda oo ay tahay gabar qaan gaartay oo Masar ku nool, weli cidlay dareemaysaa iyo in ay u baahan tahay reerkii aabaheed, sababtoo mustaqbal ay leedahay maanta kadib.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Muuqaalo badan oo farxadaan soo wadnaa toddobaadkan. Waa isdaba dhig, waa isdaba socod farxaddu hadday noqon lahayd rag iyo dumarba, dad fara badan ayaa dadkoodii helay. Waxaan jeclaan lahayn in toddobaadka soo socdana 1020 aan gaarno. Hadda 1011, 1012 maraynaa, inaan 1020 qof oo farxada aynu gaarno biidnillahi alkariim. Sidaa daraaddiin sheergareynta lagu helayo muuqaalka noo sheergareeya, nagu soo biira, subscribe na dhaha. Aad ayaad u mahadsantihiin. Soo dhawo marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad ku sugan tahay.
Rayaan Xuseen Maxamed Cali.
Rayaan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqan ood baadigoobaysay?
Aabahayga.
Aabbaha ayaa baadigoobaysaa?
Haa.
Halkee joogtaa, Rayaan?
Dalka Masar.
Masar ayaa ku sugan tahay. Waa yahay, hooyadaa magaceeda noo sheeg.
Faa'iso Cariis Cumar.
Hooyadaa Faa'isaa la yidhaahdaa. Rayaan, meeqa sano jiraa ta hadda?
23 jir ah.
23 sanaa jirtaa. Maxaa qabataa oo ka qabataa Masar?
Waxba.
Waa gartay. Waxaan rabnaa aabbaha meeqa sana uu kaa maqan yahay?
Anoo yaar maba aragin ba aabahayga.
23-ka sanaa jirto, aqli intaa yeelinaysa aabbaha maada arag?
Maba aragin, maba aqaano.
Waa yahay, baafinta inaad samayso hooyadaa iyo familkaaga makula ogyihiin?
Hooyadii Ilaa u naxariisto way dhimatay.
Hooyadaa way dhimatay?
Haa, Ilaa u naxariisto.
Haye, marka yaa kula og baafin inaad samayso oo kaa warqabo?
Ayeeydii ila og, Amiirka jirto.
Ayada hooyo dhashay oo soo korisay?
Iyo walaalahayga. Haa.
Waa yahay. Waxaan rabnaa marka, waxaan xog kaa weydiinaynaa ayadoo xaaladaada aan dareemi karno iska dhib badan tahay, dadkana garab aada uga baahan tahay, aan codsanayna muuqaalka in lagu sheergareeyo. Waxaan su'aale kaa weydiinaynaa aabbaha waxaa xog ka hayso, halkii uu ku dambeeyey, waxyaabihii lagaaga sheegay, qabiilkiisa, su'aalo badan aan ku weydiinaynaa, wuxuu ka shaqayn jiray. Marka waxaan rabnaa si degan oo faahfaahsan in aan dadka wax walba oo niyadaada ku jiro oo aad ogtahay u sheegtid si xog loo helo. Marka ugu horeyn aabbaha magaciisa oo dhammaystiran marka lanagu soo celi.
Xuseen Maxamed Cali.
Aabba Xuseen Maxamed Cali. Hooyadaana magaceeda noo sheeg.
Faa'iso Carees Cumar.
Waa yahay, aabbaha adiga ku dhalay ma laguu sheegay Soomaali qabiil ka yahay?
Isaaq waaye.
Isaaqna yuu ka yahay lagu yidhi?
Habar Agool.
Waa Isaaq oo Habar Awalaa lagu yidhi?
Haa.
Maxaa kaloo ka sii taqaanaa aabbaha?
Wax kale kama sii aqaana.
Hooyadaa qabiilkeedii u ahaa?
Abaadle Cabdalle ka tahay.
Xawaadlo Cabdallah waaye.
Haa.
Hooyadaa iyo aabbaha halkay isu guursadeen ma laguu sheegay?
May, Sacuudi isku guursadeena maqan laakiin.
Adiga intee lagugu dhala marka?
Ani Sacuudi Jiddaa lagu dhalay.
Aabbi hooy Sacuudiya iska heleen.
Halkaas isguursadeen, halkaasaa ku dhalatay. Kadib maxaa dhacay marka?
Kadib hooyo uura lahayd Yemani aaday, waa lasoo tarxiilay. Soomaaliya aaday, Soomaaliya waxay ka aaday Yemen.
Haya.
Yemen iyadoo uur leh hooyo sokortiyaa ku kacday, sokoray qabtay, way dhimatay hooyo, Ilaah u naxariisto, iyo wiilka caloosha ku jiray.
Hooya adigoo yaray dhimatay ayadoo uur leh, maadaama sokor ay qabtay, xanuunkaa sokorta uu ku dhacay.
Haa.
Intaa kadib maxaa dhacay marka?
Hooyaday marka waqtigay dhimatay Yemenaan joognay, dalka Alkharas la dhahaya joognay. Naagaa isoo korsatay oo Cabdi oo hooyo qabiilkeeda ah. Waqti isoo korsatay tacaamulkeeda horta tacaamul bini'aadam noo tacaamulaa mila tacaamulin, yani way fahmaysaa ma?
Si fiican. Waa yacni ma ka helin taxadir iyo keergareen badan kama helin.
Haa, yani dilis badan iyo kelmadda ugu xun oo maalin walba aa soo xasuusta waxay ahayd "Wicil baa tahay."
Haya.
Oo anoo gabar aaba leh oo dad oo ka dhashtay wecel ii dhoone, taas ma ka sugeynin. Kelmadda iga xanuun badneed eed "Wecel baa tahay" maalin walba igu soo xasuusin jirtay.
Marka ereygaas "wacal baa tahay" ayaa ku xanuunjiyey. Kadib sidee gacanteeda uga baxda marka?
Sidaa ii xanuunji jirtay, tumis igu dari jirtay, dil waxaa dilisa ku yaalo walaalahiyadii wax isnaqaanay qof ma jirta caa'iladeeda ah.
Haya.
2025-ta bisha sagaalaad 10-keeda ay gurigeeda kasoo dhuuntay maamadii aan ula noolahay. Waqtiga gurigeeda kasoo tagay waxaa jirtay form ee hooyadii magaceeda ku qorneyd.
Haye, forma hesha marka?
Foomkaasaa jiray oo waxaa isku qoran qabiil, maxaa la dhigay, groupka Xawaadlaa la dhigay, saa u taqaanin groupka. Waqtiga la dhigay groupkee marka ee caailadeedan iga soo heshay, walaalaheyga saddex wiil ila dhalatay iyo habeerayaashii hooyo la dhashteen iyo abti hooyo la dhashteen, kulli meesha iga barteen meeshaas. Marka waxaa isbarana iyaga 2025-ta bisha 10aad aalad aan ka dhashtay, waqtigaas aan helay.
Xilligaasaa familkii hooyo iyo aa heshay walaalaha iyo markii ayadaa kasoo dhuumatay oo group Xawaadle ay leeyihiin reer abtiyaasha lagu dhigay codsigaaga.
Haa, meeshaan kasoo helay. Ma ina maalin walba waa wey ahligeyga aaway, cidadaa ka dhashtay, dadkeyga aawa ay bataa.
Haye, marka saasaa familka hooyo ku heshay.
Saasa familka hooyo ku helay.
Haye.
Marka waxaa codsan lahay aabaheyga inaa helo.
Haye.
Hadoo uu nool yahay iyo hadduu dhintay.
Waa gartay. Intaa kadib maxaa dhacay marka?
Intaas kadib waxaa dhacay maamadii way raadinaysay, way raadinaysay in waxaa dhacay dadkeeda ee ay ka siisay, way la hadashay dadkeyga inay tiraahdo gabadhiina Af Soomaali ma taqaano, afkoos Carabi, af Masriga ku hadashaa, af Suudaani ku hadlaysaa, ciddaasay dhex gashay. Maa ina aan af Soomaaliga waaba ka badiyaa dadbaa ogahay.
Haye.
Soomaali saxaan ku hadlaa, Carabiga saas uguma badna. Carabi waan ku hadlaa laakiin Soomaaligeyga ma inkiro.
Hadda marka maadaama familka hooyo aa heshay kadib, waxaa go-aan ku gaartay in aabbaha aa raadiso.
Haa, maadaama familka hooyadii aa helay, aabahaygana daruur baa u ahay.
Waa yahay. Aabbaha mar kale magaciisa noogu celi, dadka gadaal nagala soo qabsasay u ogaadaan.
Xuseen Maxamed Cali Ali.
Muxuu ka shaqayn jiray aabbaha, ma lagu sheegay?
Malima sheegin Sacuudi inuu ku nool yahay bas ali sheegay.
Inuu Sacuudi ku nool yahay oo Isaaq yaa lagu sheegay?
Haa.
Waa gartay. Isaaq ka yaha lagu yidhi?
Habar Awal.
Isaaq oo Habar Awala waaye. Dad badan oo Isaaq oo Habar Awala nagu xiran, ayagana muuqaalka guruubada iyo qolalka ay leeyihiin ayay kuu dhigi doonaan.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan weydiisan lahaa inay aabahayga i helaan hadduu oo dhintay iyo hadduu nool yahay.
In lagu caawiyo aabbaha lagula baaday goobaa codsan lahayd.
Waan codsan lahaa.
Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso barnaamijka baafintaa ku daraysa miyaa jiro?
May.
Hooyadaha iyo aabbaha guurkoodii guur la wada ogyaha muu ahaa, guur qarsoodi muu ahaa, iyaga le maa Sacuudi isku aroosay, maxaa ka maqashay?
Wallaahi waxaas wax ka maqlay ma jiro. Inay is arooseen Sacuudiya u dhaleen bas, waxaa kale aa ogaa male.
Hadda Masaraa joogtaa, Masar yaa la joogtaa oo gacanta kugu haya?
Islaan habaryartii.
Habareeraa la joogtaa, ayeeyana way kaa warqabtaa, waabay la soo xiriirtaba.
Haa.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan, muuqaalka lagu sheergareeyo, garab lagu siiyo. Haddii aysan jirin wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso, waxaan codsanaynaa in muuqaalka meelo fog lagu gaarsiiyo si aabbaha iyo reerkiisi u hesho.
Insha Allah.
Hooyadaha wax sheeka amba xoga intaysan dhiman ka hor ay familka u sheegtay in aabbaha caruur kale uu lahaa, inaa walaalo leedahay, maxay sheegtay hooyo?
Waxaas wax kama maqlay.
Fursad badan iskuma helinba.
Haa, ilaa nunoo yar caqli oo soo caqliyeysan inay dhimatay.
Barnaamijka baafinta, maadaama Masar aad joogto, inta badan Carabi aa wax ku daawato, see ku heshay barnaamijka?
Iyada iyo heshay. Carabi ma daabto, ana Soomaalina waa daabtaa, Carabina waa daabtaa.
Marka ayayaa ku heshay, adigana waa daawatay.
Haa.
Aada waa mahadsan tahay. Waxaan rajeyneynaa gabdho badan oo kula midaa jiro oo reerkoodii ama familkoodii aan meel ku haynin ama meel ku ogeyn. Qaarkoodna waa u helnay, qaarna weli waa ugu maqannahay. Adna waxaan rajeyneynaa inaa aabbahaa hesho, hooyana Allah u naxariisto.
Yaa naxariisto, mahadsan tahay adina.
Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso oo tilmaama ama tusaalooyina oo aad jeclaan lahayd barnaamijka baafinta inaad ku darto miyaa jiro?
May.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rajeyneynaa in dadka Soomaaliyeed ay ku caawiyaan, muuqaalka lagu sheergareeyo biidnillahi alkariim mar kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waxaan rajeynayaa inaad dareentaan oo u danqataan, naxariis u muujisaan, Ilaahayna qalbiga uu qaboojiyo, annagana ajir uu naga siiyo, shaqada ikhlaas aan niyeysano, muuqaalkan aan sheergarayno. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rume yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiga faraxsan, qoys meesan, maalinta yawm alqiyaama janno. Intaan dib kulmayno, asalaamu calaykum.